Waxaa caawa indhaha lagu wada hayaa Hotel Jaziira oo maalmihii ugu dambeeyey shir uu uga socday mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka ku shireeyey maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo uu hoggaan u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa halkan ku soo gabagabeynaya dhammaanba shirkii ay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku yeelanayeen. Intii uu socday shirarkani waxaa looga hadlay dhowr arrimo oo madaxweynaha Soomaaliya baaqyo loogu jeedinayey, waxaana kama dambaysta caawa la filayaa inay khudbado jeediyaan siyaasiyiinta kale oo ay qayb ka yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo si la mid ah siyaasiyiin kale ayaa caawa la filayaa in gunaanudka shirka ay halkan khudbad ka jeediyaan. Dhammaanba siyaasadda Soomaaliya waxaa ka soo baxa shirkan ayaa indhaha lagu wada hayaa. Telefishinka RTN waxa uu si toos ah idinkugu soo tabin doonaa dhammaanba khudbadaha ay jeedin doonaan mas'uuliyiinta caawa ka soo qayb galaysa shirka halkani ka socda. Waxaan ahay Diirshe Cali, had iyo jeer waxaan idiin soo tabin doonaa dhacdooyinka halkan ka socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.